Wanaagsan daawadayaal, waa 4ta bisha May sanadka 2024. Qodobada caawa barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Booliiska Soomaaliya waxay ka jawaabeen war maanta warbaahintu ay baahisay, kaasi oo ku saabsanaa in la amray in meedadkii laga saaro qabuuraha Iskool Buluusiya oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ahna dhul dowladeed. Warar dheeraada oo barnaamijkaasi ku saabsan ayaa goordhow daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Muqdisho toddobaadkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa iskaashato dadka Soomaaliyeed ay ku maalgashan karaan lacagta ugu yar oo ah nus dollar, dabadeedna la filayo inay ka mid noqdaan milkiilayaasha. Waa fursad qaali ah oo danyar iyo taajiriin intuba si isku mid ah uga faa'iidaysan karaan. Barnaamijkaas ayaa goordhow qayb ka ah waxyaabihii aad daawan doontaan. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir maanta waxay dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan burburin lagu sameynayo qaybo ka mid a suuqii xaafadda Argentiin. Qaar ka mid a dadkaasi oo hadlaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idii haynaa, saaxiib yaal, u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay ka jawaabeen eedeen ama war saacadii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ee baahiyeen, kaasi oo ku saabsanaa in la amray in qoysaska ehelka la ah dadka ku aasan qabuuraha Iskool Buluusiya, oo ah dhul ay dowladdu leedahay qabuur ahaana loo bixiyey, ay dib u baxsadaan dadkii geeriyooday, dabadeedna ay meelo kale ku aastaan. Sababtuna waxaa lagu sheegay in la rabo halkaas in laga iibiyo ganacsato, dhismooyina laga sameeyo. Dadka maanta meedadkooda halkaas laga bixiyo waxaa ka mid ah Cabdi Muriid Ajakis, oo ka mid ah ragga Soomaalida kuwooda ugu caansanaa ee dadka madadaalin jiray ama majaajilada u samayn jiray. Xubno ka mid ehelkiisa oo hadlay waxay sheegeen inay xog ku heleen ama ay ciidamada qaar ka mid a u sheegeen in lagu amray in halkaasi ay baneeyaan, dhawa iyo dheeraana inta kale ee ku harsan laga bixin doono, dabadeedna guryo laga samayn doono. Laakiin warkaasi booliiska Soomaaliya ayaa beeniyey saacado kadib markii ay warbaahintu baahisay, waxayna warbaahinta hor keeneen wiil uu dhalay Ajakis, Allah u naxariistee, kaasi oo isagana markii dambe sheegay in warkan uu ku fudaaday. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay cadaadis dhinaca dowladda uga yimid iyo go-aankaasi oo markii hore la rabay in si hoose loo dusiye, warbaahintu markay heshay cadaadis badan dowladdu ay soo saartay. Waa kuwan xubno ka mid ah taliska ciidanka booliiska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka, cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyada awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay meehe daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugaayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof ooga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xuro u yahay, qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray.
Qaar ka mid a shacabka degmada Kaaraan maanta waxay dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan waxay ku sheegeen dhulboob lagu sameynayo suuq ku yaala degmadaas. Wariyahena Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo koobaya cabashada dadweynaha. Qaybii ugu dambeeyey wararkeenna ayaa soo gaarnay. Muqdisho toddobaadkan waxaa ka dhici doonto xaflad ama munaasabad lagu soo bandhigi doono barnaamij maalgashi ah oo ay u siman yihiin faqiir iyo taajir. Dadka Soomaaliyeed ayaa si isku mid uga faa'iidaysan kara. Waxaa loo arkaa mid Soomaaliya fakriga iyo dhibaatada ka saari doono.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulboobka lagu hayo suuqa Argentiin aysan marnaba aqbali doonin, iyaga oo fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 40 sano ayay sheegeen inay ku ganacsanayeen suuqaasi, haddana la doonayo in laga barakiciyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo cabasho ka muujinaya dhulboobka lagu hayo suuqa Argentiin.
Dhul aan 45 sano deganay oon ilmahayna ku korin oon ku curannay oon soo degnay 45 sano ka hor oon ilmahayn ku korinay anagala xooga u hayaa. Hadday cadaalad jirto, ay dowlad jirto, muslim jiro, anagala soo gaaro cadowgaana dhacay.
Yaa in ka dhacay dhulka marka?
Waxaa naga dhacayaa degmooyinkan iyo dowladan.
Haye. Meeqaa sano deganeedeen?
45 sana deganay.
Haye. Maxaa markii sababta maxaa keenay in lac?
Inaa dhaco 10 kalaa laga celiya, 10 kal aa la isugu soo baxo la isku laaya dad ku dhintay.
Haye.
Intaas waa dagaalamayna dukub. Ninkaan haysanaa intaasaa canshuur nagala qaadaayay. 45 sanaan deganahay, canugaan ku curtaan ku dhala meeshaan.
Haye. Hadda marka dowladda mu dacwooteenoo sida wax u jiraan uma sheegteen?
Dowladda u dacwohaynaa nagala qabto intii kor jirtoo dhan oo naga madaxsan hanaga soo gaaraan.
Dhulka sheegahayana weligii nus mitirkiisaa kuma arag aniga. Nus mitirkiisaa weli kuma arag. Waa tuug, waxau dhacow rabyaa inuuna dhacow rabaa. 90 sano isagoo joog tuugo soo jeestay. Taas anaa kuu sheegay. Argentina waxau ku leeyahay ma jiraan. Dowladdu ha naga qabato, dowladdu ha naga qabato, Ilaahayna ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. 90 sano tuuga jale ma raaya. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha qabayo, Ilaahay ha qabayo, Ilaahay ha naga qabayo. Ilaahay waxaan u sheegay meel kale waa daf Allah cawada yidhaah.
Waana la dhacayaa, wiilashayadana arkaan, kuwaas baraha joogaan, kuwa meel kasta waa inayna arkaan. Hooyadooda la dhacayaa, walaashooda la dhacayaa, hooyo aabbahooda la dhacayaa. Ha naga soo gaaro dowladda, ha naga soo gaarto guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa naloo keena dhulboob muuqda, qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed arkayso, dunidu ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, mas'uuliyiinta dalku ha ogaato, guddoomiyaha degmada Kaaraan ha ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ogaado, taliska Booliiska gobolka Banaadir ha ogaado, Macallin Mahdi. Isaga waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan, haddaan u tagna taliyaha qaybta, haddaan u tagna taliyaha saldhigga, waxay warcad nagu yidhaheen waxaana amray Macallin Mahdi. Macallin Mahdina waxaa naloo sheegay inuu amray guddoomiyaha maxkamadda sharafta leh. Ahlu khayr, waxaan kaa codsanaynaa in aan nolon dhicin, nolon boobin.
Hadday dowladdu sharci ku dhisan tahay, maxay ahaato ummadda ay xaqeeda inay u dhiciso ay ku dhisan tahay, ee cadowga inay ka celisay u dhisan tahay, ee cadaalad ku dhisan tahay, ee intaan u garab taagnayn ay tahay, waxaan rabnaa inay naga qabato cadowgaas na dhacaaya, beenta ku socda, dukumiintiga beena ee maxay tahay Cabdilshideeyaha soo qaatay. Aan rabnaa waa tuug in nagala qabtaan rabnaa. Suuqa Argentiin dhexdiisa boos ku yaala ee dukumiintii saxa leh ma jiro. Boos walba waa ka baxsan yahay suuqa. Suuqa isku wareeg uu leeyahay, inta uu yahay dhexda waa la ogyahay. Marka 78 iyo 2024 intuu dhexaysa cid walba ee wax fahmaysa waa garahaysaa. Ninkii intaas wax ka maqneen ee maanta wax ka maqnaadeen dukumiinti beena ku socda ee maanta inuuna dhaca raba, waxaan yeelaynaa maahan.
Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day, dhulbaa waa jiro. Dadka Soomaaliyeed ee canshuurtooda la qaato maalin walbo ee la dilaayo ee la boobaayo, xaq uma lihin, xaq uma lihin. Kitaabaa ku dhaarateen, kitaabka aa ku dhaarateen wax noogu qabta. Haddaa wax noogu qabanaysiin, guryihiinay kitaabada gubi doonaan. Kitaabaad ku dhaarateen, wax noogu qabta kitaabada. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda la qaadaayo ee xabadda feeraha loo gelinaayo, wallaahi inaynan socodoonin, waa ku dhimeynaa.
Qaybihii ugu dambeeyey wararkeenna ayaa soo gaarnay. Muqdisho toddobaadkan waxaa ka dhici doonto xaflad ama munaasabad lagu soo bandhigi doono barnaamij maalgashi ah oo ay u siman yihiin faqiir iyo taajir. Dadka Soomaaliyeed ayaa si isku mid uga faa'iideysan kara. Waxaa loo arkaa mid Soomaaliya fakriga iyo dhibaatada ka saari doono. Waxaa idiin hayaa fursad qaali ah, si gaara waxay u qusaysaa dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee shaqo la'aantu hayso, kuwa shaqooyinka hadda haysta, ama taajir noqo ama faqiir noqo. Waa fursad ay si wada jira uga faa'iideysan karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka jooga ama dibaddiisa ku nool. Waa maalgashi lacag yar lagu sameynayo, kadibna laga heli doono faa'iidooyin ballaaran. Lacagtaadana waxay ku dhici doontaa meel ammaana. Dadka hawshan wada waxay sumcad iyo magac ku dhex leeyihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa barayaal wax ka dhiga jaamacadaha dalka, qaarkoodna madax ayay jaamacadaha ka soo noqdeen, waxaana jaamacadaha ay wax ka dhigaan ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno siyaasiyiina oo dalkan xil ka soo qabtay iyo xubno culimada ka mid ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, wasiir hore Maryan Qaasim iyo culimo kale ama siyaasiyiin kale ayaa arrintan qayb weyn ka ah, waana lacag Ama maalgelin ummadda Soomaaliyeed ay si wadajir uga faa'iidaysan karaan. Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka dhici doona kulan la rabo in lagu soo bandhigo sidii maalgelintan ay uga qayb qaadan lahayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ama ay isku diiwaan gelin lahaayeen. Barnaamijka aan ka hadlayo waa iskaashatada Kobciye Cooperative. Hore ayaad u daawateen ama meelo badan ku aragteen. Nus dollar ayaa maalintii baxsanaysaa, ama $15 ayaa mar qura baxsanaysaa, amaba hal sana ayaad dhiibaysaa lacagteeda oo ah 180 iyo dhowr dollar, ama sidoo kale waxaad baxsan kartaa 6 bilood, 3 bilood, intii tabartaada ah. Waana nus dollar oo keliya ama la aruuriyey oo sanad la dhiibay ama bilooyin la dhiibay ama maalina loo bixiyey. Lacagtaasina waxaa lagu samayn doonaa maalgelin. Markii ay dad badan oo Soomaaliyeed barnaamijkan ay ka qayb qaataan, waxaa lagu heli doonaa fursado shaqo, waxaa lagu heli doonaa lacaga faa'iide ah oo qofka lacagtaasi maalgashaday ama wax ku darsaday oo sanadkii ku xisaabtami doono, ama sidoo kale waxaa uga qayb qaadan karaa sadaqo jaari ah, masaajidyo la dhiso, wadooyin la dhiso, isbitaallo iyo goobo kale intuba. Haddaba toddobaadkan Muqdisho maxaa ka dhici doona? Waxaa noo sharaxaya mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskaashatada Kobciye Cooperative.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar, waa guddiga iskaashatada Kobciye Cooperative. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allah in maalinta Isniinta ee soo socota, 6da bisha maxay ahayto May, aan maaragta soo bandhigi doono in Kobciye la daahfuray, in Kobciye maaragtay registrationkeedii iyo diiwaangelinteedii iyo kulli maaragtay ay bilaabatay ayaan soo bandhigi doonaa maalintaas Isniinta soo socota haddii waa la yidhaha. Idaacadahoo dhanna waad ka wada daawan doontaan. Marka qof walba si live ah ayuu u daawan doonaa, hasi maaragtay diyaar garoobo. Dadka dadweynaha Soomaaliyeedna ha la sii baahiyo qof kasto ay soo gaarta arrintaas iyada ah.
Barnaamijkan iskaashatada ah ee Kobciye waxa ay ka soo shaqeeyeen ama uu ka jiraa meelo badan oo dunida ah. Sidiisana waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada saboolka ah ama wadamada ay dhaqaale la-aantu la degtay, bulshadeeduna ay shaqo la-aanta yihiin, ayaa loogu talagalay in horumarin loogu sameeyo iyo sidoo kale in lagu taageero bulshada dhibaatooyinka badan la daalaa dhacayo, iyo in qayb ka mid ahi ay noqoto samafal dadka lagu gurmanayo. Waxuu shati ka haystaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wuxuu la shaqeyn doonaa bangiyada kale ee dalka qaarkood, waxaana ka qaybgeli kara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadkan la soco, fursaddan qaaliga ayaysan ku dhaafin. Wixii maanta ka dambeyn waxaa heli doontaa maalgelin, waxaana ka mid noqon doontaa milkiilayaasha Kobciye Cooperative. Aragtidaa nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, ku dhiiba aragtidaada, muuqaalkaana u share garee saaxiibada si ay uga mid noqdaan milkiilayaasha Kobciye. Guud ahaan wararkeeni caawa naga intaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay la socoshada wararkeena. Aragtida qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkaana share garay. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo bir. Amaana Allah, tan iyo kulanti dambe.